بالألف ارفعي المثنى وكلا إذا بمضمر مضافا وصلا. كلتا كذاك اثنان واثنتان كابنين وابنتين يجريان. وتخلف الياء في جميعها الألف جرا ونصبا بعد فتح قد أليف. بعد فتح قد ألف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay abwaabu niyaaba, calaamaatulicraabku meelaha ay naa'ibka noqdaan. Baabkii koobaadaan ka soo baxnay, baabul asmaa'i alkhamsa. Baabkii labaaduu halkaana ka gudagelayaa oo ah baabulmuhanna. Markaasuu yidhi sheekhu: irfac ku god almuhanna, isimka la tahniyeeyey, bil alifi ku god. Tahniye alifaa lagu godayaa. Wa kilaana ku god alifta, kilaadana alifta ku god, waa mulxaqii. Idaa waqtigii ku god kilaada alifta wusila lala xiriiriyo huwa kilaaga bimudmarin damiir, xaala kownihi kilaagu mudaafan mid uu idaafaysan uu yahay ila damiiri, damiirkaas markii loo idaafeeyo yaa kilaadu mulxaqun bilmuhanaa noqonaysaa. Kiltaa, kiltaa midda la yidhaahdaana kadaaka kilaadaasay la mid tahay, oo aduna idaa wusila idaa bimudmarin mudaafan wusilaadaas weeye. Alifaa lagu godayaa kiltaadana iyadana markii loo idaafeeyo damiir. Kilaa iyo kiltaa waa mulxaqun bilmuhanna mid walbaaba bishardi idaafatihimaa ila damiir. Halkaas dhig xukumkaas. Wuxuu yidhi ithnaani waa mubtade iyo wathnataani, laba lab iyo laba dhadig ay kala yihiin. Yajriyaani waa dureerayaan labadoodu jariyan dureerkaasoo ka jaryibnayni laba wiil iyo wabnatayni laba gabdhood dureerkoodoo kala ah. Ay ibnayni ibnatayni waa tatniyo dhab ah, tartiniyadii saxda aheed weeye. Alifaa lagu godayaa sida maaragtay hore loo soo tilmaamay, almuthanaadaasay soo hoosgelayaan. Ithnaani waxay la mid tahay ibnayni, ithnataanina waxay la mid tahay ibnatayni, macnan wa icraaban, dhinaca icraabka iyo dhinaca macnaha yay iska waafaqsan yihiin. Marka mulxaqaadkiiyuu tirinayaa. Mulxaqaadka afar uu sheegay, labadii hore oo ay shardi tahay in damiir loo idaafeeyo, ithnaani iyo ithnataani oo mudakar iyo mu'anath kale ah, sida kilaa iyo kiltaaba u kala yihiin. Ithnaani iyo kilaa waa mudakar, kiltaa iyo ithnataanina waa mu'anath. Mid saddexaadoo lagu daraa, shanaadoo lagu daraa jiro, thintaani la yidhaha oo hamsada laga jaro, thintaani. Marka mulxaqaadkii waxay noqdeen tathniyada shan: ithnaani, ithnataani, thintaani, kilaa iyo kiltaa. Shantaasaa mulxaq u ah. Waa mulxaqaas wuxuu sheikhu ka hadlayaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu: irfac ku god almuhanaa muhanihii bilalifi ku god, wa kilaana ku god, idaa waqtigii kilaada ku god alifta wusila lala xiriiriyo. Aliftaas alifulidlaaqa la yidhaha, wusiladu ay wadato. Wusila lala xiriiriyo huwa kilaagii mudaafan xaal uu yahay mid mudmarina lala xiriiriyo, wusilada ku tacaluja, mudaafan xaal uu yahay mid u idaafaysan kilaagu ilaa dalika damiir. Kiltaa waa mubtadi, kiltaana kadaaka kaasoo kale weeye, kilaaday la mid tahay oo iyadana alifaa lagu godayaa markii damiir loo idaafeeyo. Ithnaani oo mudakar tathniya ah, ithnaani iyo wathnataani yajriyaani waa dureerayaan labadoodu jaryan dureeroo ka jaryi ibnayni, ibnayni iyo wabnatayni dureerkoodoo kalaa. Tatniyadaasay mulxaq u yihiin. Xaalatu rafcu ka soo hadlay oo muthane iyo mulxaqi ah, xaalatu nasbi, xaalatuljar wixii la icraabi lahay oo niyaabada ahayna wuu sheegayaa. Waayahay, wa takhlufu waxay ka bedel noqonaysaa ay alyaau, ya-du waxay ka bedel noqonaysaa alalifa, alifti. Alifa lagu godo soo lama dhihin tatniyada, xaalatu rafca ba aliftu joogaysaa. Fii jamiicihaa alfaadii lasoo sheegay dhammaantood dhexdooda ya-du waxay ka bedel noqonaysaa alifti, waa tatniyadii iyo mulxaqaadkeedii. Jaran waqta jarin.
Darfku nasbi calaa xadfi mudaafin, jaran waqta jarin, jaritaanka hoos dhiga waqtigiisa, wa nasban waqta nasbin, bacda fatxin, fatxa kadib xaalay ahaatay ya-daasi, fatxahaasoo qad ulifa la ogaaday oo markii alifku joogay joogay. Wuxuu leeyahay ya xarafka ka horeeya la kor dhigayo ayaa lagu nasbinayaa laguna jarayaa tahniyo. Maqsuudkiisu waa intaas sheekha. Almaftuuxu maa qablahaa maxaa la dhihi jiray? Almaksuuru maa bacdaha. Nuunta dambena waa hoos dhigmaysaa, laakiin hadda wuxuu kuu tilmaamay ya-da xarafka ka horeeya in la kordhigayo oo kordhigii markii alifta lagu godayo joogay ou joogo. Maqsuudkiisu intaas weeye. Dakara wuxuu xusay almusanifu Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala anna mima ladii kiinow ka mid ahaaday tanuubu ay naa'ib noqonayso fiihi ladiga dhexdiisa alxuruufu xuruuftu can ilxarakaati shaqaladiina ay ka naa'ib noqonayso inuu ka mid ahaaday alasmaau asmaadi alasmaa aan idhaahdo waa annada isimkeediiyo mu'akhara, alasmaa mimaaduna waa khabarkiisiyo muqadama. Alasmaa asmaadu inay ka mid ahaatay asmaadii sitata ee lixdaaheed. Waqad xaqiiqanimowna taqadama hormaray alkalaamu hadalkii calayhaa asmaada asmaa sitada korkeeda lagu hadlayey, horaanu soo marnay. Huma markuu kaas soo xusay kadib dakara musanifku wuxuu xusay abwaabu niyaabuu ku jiraahe almuhanaa muhanaha, wa huwa muhanuhu mima ladii kii xaggiisa u ahaaday yucrabu la icraabo bilxuruufi xuruufta mucrabaadka, qismun yucrabu bilxarakaati wa qismun yucrabu bilxuruufi, saasoo kuu ahaa soo maaha. Asaga iyo asmaaulkhamsaba waxay ku jiraan maa yucrabu bilxuruufi. Xadow leeyahay muhanuhu, waxaduhu xadiisu lafdun huwa muhanuhu lafdun lafdi wey, lafdigaasoo daalun tusiya cala thnayni laba korkood, biziyaadatin bisababi ziyaadatin buu ku tusinayaa ziyaada sababka, ziyaadadaasoo kaa'inatin ahaatay fii aakhirihi lafdiga aakhirkiisa, lafdigaasoo koraad u laabanaysaa saalixun usuubada haddana litajriidi in laga dhartiro ziyaadadaas oo laga reebo, iyo wuxuu kaloo u suubadaa tajriidka iyo wa cadfi mithlihi asagoo kale la cadfidiisa caleyhi dushiisa lagu cadfo. Xadda uu leeyahay waa sidaas. Xaashiyada Xashmaawigu maxay dhihi jirtaa? Maa dalla cala thnayni wa aqnaa can ilmutacaadifayni biziyaadatin fii aakhirihi saalixun litajriidi wa cadfi mithlihi calayhi, sidaas dabdigeedu ahaa. Waa intii dheh waayahay. Fayadkhulu markaasaa waxaa soo gelaya fii qowlinaa hadalkeenna lafdun daalun cala thnayni aan nidhi almuhanna isimkii tathniyada ahaa ayaa soo gelaya la tathniyeeyey, wadalika naxwu zaydaani qaa'imaani. Walalfaaduna waa soo gelaysaa alfaadii almawduucatu loo dejiyey lithnayni laba inay tusiyaan, wadalika naxwu shafcin. Shafci waa tirsiga isla eg, watrina waa tirsiga isla dheer. Shafciga waxaa lamida zawj markii la yidhaahdo, iyaduna waa la mid dheh, tirsiga isla egaa la yidhaahdaa, labuu tusinaya. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlina hadalkeeni biziyaadatin fii aakhirihi aan nidhi naxwu shafcin, shafcigii iyo wixii lamid aha, ila ziyaado ku tusi maayo, wadcigu ku tusinayaa. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlina hadalkeena aan nidhi saalixun litajriidi markaan tatniyada xadaynaynay waxaa ku baxay naxwu ithnaani, ithnaani, haadaani labadaani, ithnaani dhe laba nin wey. Naxwu ithnayni hadduu dhihi lahaa markaas lafdiga hadda joogu tixgelintiisay noqon lahayd naxwu ithnaani. Mar haddii la isagoo marfuuca la tilmaamay ithnaani labaa jaa-aa yimid iyo waxaad tidhaahdeedba waxaad u qadaraysaa waxaad ku kamishid marfuucaas. Fa inahu ithnaani laa yasluxu uma suubado liisqaadi ziyaadati ziyaadada la ridideeda, aliftiiyo nuunta lagama ridi karo minhu isaga xaggiisa. Falaa taquulu dhihi maysid ithnun. Haddaad tidhahda ithnun maxaa u diidayaa? Ithnun haddii la yidhaahdo waa mufradkii, ithnun waa laba macnihiisu, ithnun kale haddana ku dar ithnaani afar ay noqone, macnahoo dhanaa fasaadaya, macnahoo dhanaa fasaadaya. Marka sidaa darteed uma suubado in laga jaro ziyaadadu ithnun la yidhaah. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlinaa hadalkeennii saalixun litajriidi wa cadfi mithlihi calayhi aan nidhi maa salaxa wixii u subada litajriidi in laga dhartiro ziyaadada, wa cadfi gayrihi iyo geyrkii in lagu cadfo calayhi korkiisa u subadaa, laakiin isagoo kale in lagu cadfo uma subado. Wujuudku wuxuu ku leeyahay hal daato, Wadaalika kalqamarayni wey, kalqamarayni, labadii dayax. Fa inahu qamarayn saalixun wuxuu subadaa litajriidi, in laga dhartiro tathniyada calaamadeeda. Fataquulu, waxaad leedaha qamarun, haadaa qamarun. Walaakin yucdafu, waxaa lagu cadfayaa markaas la ifraadiyo, calayhi korkiisa muqaayiruhu, asaga mid uu qayroobay oon asagiyo kale ahayn. Muqaayir iyo mithliyay kala yihiin. Muqaayirkaasaa maaragta lagu cadfayaa, laa mithluhu, asagoo kale lagu cadfi maayo. Maxaa yeelay laba dayax ma jirto, waaba la dayaxba. Wadalika naxwu qamarin wa shamsin, keyrkiisa lagu cadfay. Huwa isaguna almaqsuudu kan loola qasdayo weeye biqowlihim hadalkooda alqamarayni ay yidhaahdeen. Alqamarayn markii la yidhaahdo waa min baabi taqliib, waxaa loo wadaa qoraxda iyo dayaxa, sida abaweynba loogu wado aabbe iyo hooyo. Min baabi taqliibaa la yidhaahdaa, ee asagiyo kale oo lagu cadfo la heli maayo. Haddii aan asagoo kale oo lagu cadfo la helayna, markaas hadee marka ma noqon karo in la tahniyeeyo. Cadfi mithlihi caleyhidaasuu ku baxaya. Xadda tathniyadu ay leedahay waa midaas. Intaadan xadayn oo tathniye aadan ka dhigin, mufradka laftiisa aad tathniyeynaysaa shuruud leh. Sideed shardiya uu leeyahay, shiciraa lagu kulmiyaa. Shardulmuhanaa an yakuuna mucraba wa mufradan munakaran maa rukiba muwaafiqan fi llafdi walmacna lahu mumaahilun lam yugni canhu gayruhu. Shuruuddaasuu leeyahay, sideed shardi weeye. Sideeddaas shardi markii la helaa mufradka tathniye laga dhigi karaa. Markaa soo tathniyeysid oo calaamadii tathniyada haleeshiisid, waxaa laga fiirinayaa xadkan, xadkaana laga fiirinaya. Macnihiisu waa sidaas, icraabkiisina waa kan. Wa ashaara almusanifu, musanifku wuxuu ku farfiiqay biqowlihi hadalkiisa bilalifi irfaci lmuhanaa wakila ou yidhi, ilaa ana almuhanaa isimka la tahniyeeyey yurfacu in lagu godayo xaalatu rafco bilalifi alifta. Wakadalika sidaas oo kale u ahaaday shibhulmuhanaa, muhanaha midka u eg. Wahwa shibhulmuhana waa mulxaqi. Kullu maa isim dhammaantii weeye, isimkaasoo laa yasduqu uusan ku rumoomeyn caleyhi korkiisa xaddulmuhanaa, muhanihii xadkiisii laga heli maayo. Macno tathniyana waa leeyahay. Marka muhane iyo mulxaqiis waxaa lagu godayaa alif, nasbadii jarka waa tegi doonaa. Wa ashaara wuxuuna ku ishaaray ilayhi xukumkaa intii ka almusanifu musanifku biqowlihi hadalkiisa wakila uu yidhi. Famaa isimkii laa yasduqu uusan ku rumoomeyn caleyhi korkiisa xadulmuhanaa, muhanaa xadkiisa, isimkaasoo min beledikii xaggiisa ahaaday dalla tusiyey cala thnayni laba korkood biziyaadatina ku tusiyey ziyaado ow shibhihaa ama ziyaadadii wax u eg, fa huwa isagu mulxaqun mid la heleeshiiye weye bilmuhanaa kii la tathniyey. Haddii xaalku sidaas yahay, fa kilaa iyo wakiltaa iyo wathnaani iyo wathnataani, asmaadaas afar tahay, mulxaqatun mid la heleeshiinayo weeye bilmuhanaa isimka la tathniyey. Baabulmubtada walkhabar waxaan ku tegi doonaa. Mubtadaha iyo khabarka mudaabaqa shardi ah, ifraadan wa tathniyatan wa jamcan. Mubtadaha hormooday oo mubtadahu wuxuu noqdo waa in khabarkuna noqdaa. Halkan fiiri marka, kilaa iyo kiltaa. Kilaa waa mubtade, kiltaa waa ku cadfanta, ithnaani waa ku cadfantahay, ithnataani waa ku cadfan tahay. Jamac weeye mubtadihii marka bisababi alcadfi, afar shay oo la isku cadfay weeye. Maxaa looga khabray oo la hordhigay? Waxaa la hordhigay mulxaqatun, mufrad mu'anath ahaa la hordhigay. Marka mufrad sidee baa looga khabray jamac? Waa su-aal xertay dhex taallaa. Waa yahay, liannahaa alfaadu laa yasduqu ku rumoobi maayo calayhaa korkeeda xaddulmuhanaa, muhanaha xadkiisii ku rumoobi maayo. Walaakin laa yulxaqu la heleeshii maayo buu yidhi kilaa iyo wakiltaa bilmuhanaa muhanaha ilaa idaa udiifaa, labadoodii in loo idaafeeyo maahane, kilaa iyo kiltaa ilaa mudmarin damiir. Wadalika naxwu jaa-anii waxay soo gaaray kilaahumaa labadii ninba, wa ra'aytu waan arkay kilayhimaa labadoodii, wa marartu waxaan soo maray bikilayhimaa labadoodii. Marka mithaalka hore waa marfuuc, kilaadu aliftaa lagu goday. Mithaalka labaadna waa mansuubo, ya-daa lagu nasbiyey. Mithaalka saddexaadna waa majruuro, ya-daa lagu jaray. Wa jaa-atni kilaada marka waxaa loo isticmaalaa mudakarka weeye tathniyada, kiltaadana mu'anathka tathniyada. Wa jaa-atni ficilka soo arki maysid soo u taaniifiyey, taa taaniif heleeshiyey. Wa jaa-atnii waxay soo gaartay kiltaahumaa labadii gabdhood mid walba.
Wa ra'aytu, waxaan arkay, kiltayhimaa, wamarartu, waxaan soo maray, bikiltayhimaa. Marka shuruudiiyuu helay kilaaga iyo kiltaaga, labadooduba shuruuddii heleen, saasaa marka ay mulxaq ugu yihiin tatniyadii. Wuxuu yidhi: fa in udiifaa, kilaa iyo kilta haddii loo idaafeeyo, ilaa daahirin, isim daahira, meeshii damiirka looga idaafeeyey, kaanaa waxay ahaanayaan labadoodu mutalabisayni, laba ku dheehan, bilalifi, rafcan waqta rafcin wa nasban waqta nasbin wa jaran waqta jarin. Shardigaas alidaafatu ilaa damiir haddii la waayo, maqsuuray noqonayaan. Xaalad kasta aliftaasaa la soconaysa, icraabkiina aliftaa lagu qadarayaa. Wadaalika naxu jaaanii, waxaa i soo gaaray, kila rajulayni, labadii ninba, wa kilta almar'atayni, labadii haween. Wa ra'aytu, waxaan marka kilaadaas waa marfuuc, kiltaana waa marfuuc, calaamatu rafcadii mid walbaba damatun muqadaratun cala alalifi wey, maxaa yeele mudaaf ilayhigu damiir maaha. Waayahay. Wa ra'aytu, waxaan arkay, kiltayhimaa, waxaan leeyahay wa ra'aytu, waxaan arkay, kila rajulayni. Kilaadu markaas waa mafcuul bihi mansuub, fatxa ku qadaran alifta. Wa kilta almar'atayni, wa marartu, waxaan soo bikila rajulayni wa kilta. Marka aliftaasay laazimaysaa, xaraka muqadar ahaana la icraabayaa. Falihaada, sidaa darteed, qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: waa kila idaa bimudmarin mudaafan wusila. Uma markaas ka gadaal bayana, musanifku wuxuu caddeeyay, ana thnayni, ithnayni iyo wathnatayni yajriyaani, inay dureerayaan, majra bnayni, ibnayni makaanu dureerkooda, iyo wabnatayni. Fathnaani iyo wathnataani mulxaqaani, laba la haleeshiiyey weeye. Fiir siduu isu daboolsiiyey mubtadihii khabarka, soo arki maysid? Mubtadihii bisababi alcadfi uu tatniyo yahay, khabarkiina waa tatniyo. Fathnaani iyo meel walba saasaa laga rabaa, ilaa biqaacida, qaacida inay ku timaado maahane. Fathnaani iyo wathnataani mulxaqaani, laba la haleeshiinayo, bilmuhanaa kamaa taqadama. Wabnaani iyo wabnataanina muhanan weeye, xaqiiqatan waa muhana dhab ah, muhanan weeye, muhanahaasoo xaqiiqatun dhab ah. Uma markaas ka gadaal dakara almusanifu, musanifku wuxuu xusay, raximahu llahu, Allah u naxariista, tacaala sarreeye, ana alyaaa, ya-du, takhlufu, inay ka bedel noqonayso, alalifa fi lmuhanaa, muhanaha dhexdiisa, iyo walmulxaqi, wa fi lmulxaqi, kii la heleeshiiyey dhexdiisa, bihi muhanaha, fii xaalatay ljari, hoos dhigga, iyo wanasbi, kordhigga, labadooda xaalo. Nuunan talil icraaba ow tanwiina mima tudiif xudifka duuri siina. Waa tegi doonaa baabulidaafa, ruuca dambaa ka bilowdaa. Tatniyada haddii la idaafeeyo ama jamcu dakaru saalim la idaafeeyo, nuuntooda waa la jarayaa, maxaa yeelay nuuntoodu waxay bedel ka tahay tanwiin. Isamka la idaafeeyana tanwiinta waa laga jari jiray. Xaalatayni ay noqon lahayd waa la jaray. Fii xaalatay iljari waannasbi. Wa ana maa qablahumaa, wa anama aladii kii qablahaa, ya-da ka horeeyaana, laa yakuunu inuusan ahaanin buu sheekhu sheegay, ilaa maftuuxan, mid la kordhigay maahane. Almaftuuxu maa qablahaa wey. Wadalika naxwu ra'aytu, waxaan arkay, azaydayni kilayhima, wa marartu bizaydayni kilayhima. Waxturiza, waxaa laysaga ilaaliyey, bidaalika, shardigaas, can yaai ljamci, yaa ljamc, maxaa yeelay fa inama aladii, xarafkii, habata, ku sugnaaday, qablaha, yaa-uljamaca horteed, laa yakuunu, ma ahaado, ilaa maksuuran, mid la hoos dhigay maahane. Marka jamca ya-diisu almaksuuru maa qablahaa wey, tatniyada ya-deeduna almaftuuxu maa qablahaa, farqigaasaa udhexeeya. Wadalika naxwu marartu, waxaan soo maray, bizaydiina. Wasayatii, waana imaan doonaa, daalika kaasi waqtigaan dheerayn insha Allah. Waxaasilu maa, shay xaasilkii kiisa soo xasilay, shaygaasoo dakarahu, ou xusay Ibnu Maalik, ana almuhanaa, muhanihii, iyo wamaladii kii ulxiqa la haleeshiiyey, huwa ladiga bihi muhanihii, yurfacu, waxaa lagu godayaa, huwa madkuurka, bilalifi, alif baa lagu godayaa, wayunsabu, waxaa lagu nasbinayaa, huwa yujaru, lagu jarayaa, bilyaa'i. Wahaadaa kanina huwa almashhuuru, kan la shuhreeyey wey. Baabkan ku jirnaa muxuu ahay? Baabu niyaaba, soo maha? Alifta markii lagu godo waxay naa'ib ka tahay damo, ya-da markii lagu nasbiyo waxay naa'ib ka tahay fatxo, markii ya-da lagu khafdiyana waxay naa'ib ka tahay kasro. Abwaabu niyaabaan ku jirnaa, toddoba baab weeye, baabkii labaadaad maraysaa. Icraabkaasi waa icraab mashhuur la yidhaahdo. Wasaxiixu, icraabka saxiixa ahina, Wasaxiixu, qowlka saxiixa ah, ana alicraaba icraabkii alkaa ina ahaaday filmuhanaa, muhanaha dhexdiisa, iyo walmulxaqi kii la haleeshiiyey bihi muhanihii, xaasilun mid kusoo xasilaya inuu yahay ayaa saxiixa. Icraabkii bixarakatin shaqal, xarakadaasoo muqadaratin lagu qadarayo cala alalifi, alifta korkeeda, rafcan, walyaai ya-da lagu qadarayo korkeeda nasban wajaran dheh, xaalatu nasbi iyo xaalatuljar. Asaxiixu waa mubtade, khabaraad sugaysay, annaa kugu soo baxday, iyaduna isimay wadataa iyo khabar. Isimkeeda alicraaba wey, bixarakatinna waa khabarkeedii. Marka mubtadihii hore khabarkiisiyaa lagaa rabaa. Markaad khabarkaas soo saaraysid, khabarkaas mufradow noqona, maxaa yeelay anna meesha taalla. Annada in masderka lagu dhalaaliyaa la rabaa. Marka hore masderkaasaa khabarkii ah, kaasuna sabkigaasina waa idin sugaa. Waayahay, maadaama aan ku wada hadalnay in si loo barto tarkiibka iyo icraabaadka iyo kitaabka loo fahmo Ibnu Caqiilka, in lasoo icraabo oo qof walbaba goonidiisa usoo icraabo, wixii ku adkaadana uu soo celiyo, inkastoon ilaa iyo hadda waxba la ii soo celin, mindha waa idin wada fududaada. Yaa maaragtay, saasaan u baraarujinaya, saasna ula socda. Wama ladii kii dakarahu ou xusay almusanifu musanifku oo min ana almuhanaa, muhanihii iyo walmulxaqa bihi kii la heleeshiiyey, yakuunaani inay ahaanayaan ah mutalabisayni laba ku dheehan bilalifi alif, rafcan waqta rafcin, wa bilyaai ya ku dheehan nasban waqta nasbin, wa jaran waqta jarin. Huwa isagu almashhuuru kan la shuhreeye weeye fii luqati alcarab, carabta luqadeeda saasaa mashhuur ku ah. Wa min alcarabi, carab buu ka mid ahaaday, man duulkaasoo yajcalu ka yeelaya almuhanaa, muhanihii iyo walmulxaqa bihi kan la heleeshiiyeyba, mutalabisan mid ku dheehan buu ka yeelayaa. Ay madkuuraan haddaad u fiirisa, haddii aad labada tahni ahaan u fiirisidna, mutalabisayni muhanihii iyo mulxaqii kuwa ku dheehan bilalifi, ay talabusan dheh mid mutlaqan oo la idlaaqay. Mutlaqan waa tanaa. Mutlaqan waxaa la yidhahdaa ismun yufasiruhu saabiqun aw laaxiqun. Gadaalaa laga fasiraya maanta mutlaq. Mutlaqanta maxaa laga wadaa? Rafcan waqta rafcin, wa nasban waqta nasbin, wa jaran waqta jarin dhe. Saddexda marba alifoo wadanaya. Waa soo baraarujinay masaladaas markaan soo maraynay ninkii gabadha ammaanayay oo lahay muxuu ahay aabaheed iyo awowgeedba waxay sharafka ka gaareen qad balaqaa fi lmajdi, qad balaqaa fi lmajdi gaayatahaa. Soo arki maysid? Qad balaqaa waa ficil iyo faacil, fi lmajdi jaari majruur weeye. Gaayatayni au noqon lahay, gaayatayhaa sidaasaa la raba inuu yihahdo. Waa mafcuulu bihi, waa tathniyo, tathniyatu gaayatin weeye. Marka ya in la haleeshiiyey ahayd, ya lama haleeshiyin, alifaa la haleeshiyey. Waa qoladan madhabkooda ku socdaa, waa inaad ogaataa. Waa badan tahay axaadiidta iyo meelahaas in badanaad arkaysaa. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay midka alifta laazimiyaa tathniyada iyo mulxaqeeda: jaa'a waxaa yimid azaydaani, labadii zayd, kilaahumaa, wara'aytu zaydayni meeshuu dhihi lahay, wara'aytu zaydaani ou leeyahay, kilaahumaa, wamarartu bizaydaani kilaahumaa. Tathniyadoo dhan aliftaasay u wadataa, ama mulxaq ha ahaato ama ha ahaato muhanihii saxiixa ahaa. Carabtuu ka mid yahay, war carbeeda meesha lagu hayaa soo maha, wuxuu ku leeyahay looma diidi karo. Marka luqadaasina waa ay jirtaa uu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.